والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. ويا أيها الناس اتقوا الله حق التقوى، فإن التقوى خير زاد إلى المعاد. Walaalayaal, waxaynu ku dhex jirnay akhlaaqiyaadkii wanaagsanaa ee ummaddeenna islaamka iyo guud ahaanba waxyigu ummadaha caalamka ee u yimi uu ku rabaynayay. Akhlaaqdaa wanaagsan qaybteedaynu maanta ka hadlaynaa waxa weeye shayga loo yaqaano tasaamuxa ama isu dhaafidda iyo isu daynta iyo isu dulqaadka iyo isu tanaasulka. Sababaha taa keenaya inaynu ka hadallo horeynu u soo xusnay, oo maanta cidda ugu muran badan adduunyada ee ugu khilaaf badan, iyagoo cadowgoodu badan yahay haddana ugu khilaaf badan ee ugu muran badan waa dadka muslimiinta ah. Waxay isku haystaana waa magac iyo manfac iyo maal iyo madaxtinimo. Intaasaa waxay u ilaaween diinta kor yeeli lahaayeen iyo dadaalkay u samayn lahaayeen aakhiro iyo siday u sahay qaadan lahaayeen. Waynu ka soo hadalnay asbaabta hore ee kalifaysay laga hadlo mowduucan. Waxaynu see u gudbi doonaa saamaxaadda cid walba waa looga baahan yahay, meel wal iyo wakhti walbana waa loo baahan yahay, iyo tanaasulka. Waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye qodobka labaad oo ah sideebaa qofku uu u saamixi karaa dadka kale walaalihii ama ummadda wax iskaga xidhayana muslimka ah. Saamaxaadda waddooyinkee bay u mari karaan? Oo markaad qof wax ka tirsanayso ee doonaysa inaad saamaxdo ama u tanaasusho, maxaa kaa caawin karaa? Xataa gaf baa kaa gala cad. Waddooyinka loo maraya waxaa ka mid ah mulaaxadatu alqadar, fa kullu shayin muqadar. Inuu qofku ka fikiro waxani kollayba wuu qornaa, qaladkanuu qofkani kaa galay, isagu uu qaldamay, wuu kugu qaldamo, wuu kugu gafay, laakiin horena wuu qornaa. Markaa wax qoran kollayba lama baajin karaynine, waxba ha isku daalinoo haddaba cararin. Waxyaabaha kaa caawin kara inaad saamaxdo waxaa ka mid ah dikru ljamiil min alayaami almaadiya. Qofkani ayaamihii hore wanaagguu lahaa inaan la ilaawin, ee la yidhaahdo hebel wax badan buu soo qabtay, hebel wuu wanaagsanaa, sidaa daraaddeed maanta in loo dhaafaa buu istaahilaa. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa tansawu alfadla baynakum. Ninka iyo xaaskiisu markay isfureen ayaa Ilaahay wuxuu uhi: dheeraadkii dhexdiinna ahaada ha ilaawina, ee taa xusuustoo isugu dulqaata. Waxyaabaha kaa caawinaya waxaa ka mid ah tadakur anna lilaakhariin mithlu aladii lak. Waa inaad ogaataa waxa adigu aad leedahay inay dadkuna leeyihiin, ama dheeraadka adigu aad doonaysa inay iyana u baahan yihiin. Sidaa Ilaahayba uhi arrinta qoyska markuu ka hadlayey: walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf. Raggii ow tiinna un ha tiigsanine, dee dumarkuna waxaa ogaataan xaqiinoo kale inay leeyihiin. Marka xaqaa ay leeyihiin ku ilaaliya oo ugu dhaafa wax badan. Waxyaabaha saamaxaadda kaa inaga caawin kara waxaa ka mid ah, dhammaanteen waynu wada baahannahay, altathabutu waatabayun, in arrimaha cagta loo dhigo oo degdega waxa la yidhaahdo waa iyo dulqaadku waxa uu ka mid yahay xigmadaha Ilaahay addoommaha wanaagsan uu siiyo. Dulqaadku ayuu ka mid yahay deganaashuhu, degdeguna waa nooc jahliya. Sidaa daraaddeed baa Qur-aanka Ilaahay wuxuu inagu farayaa wax kastaynu tabanayno inaynu ka horraysiinno degdeg la'aan iyo hubsiino. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binabayn fatabayanuu. Fatabayanuu buu Ilaahay leeyahy. Wixii war soo dhaca, warkuu badan yahay, war walba lama qaata, iska hubsada buu Ilaahay leeyahy. Iska hubsigaasi wax badan buu kaa saacidi karaa inaad dulqaadato, saamaxdo walaalaha. Isaga laftiisaaba saamaxaadda ka mid a. Waxyaabaha inaga caawin kara waxaa ka mid a saamaxaaddani waataynu kula dhaqmayna ehelkeenna iyo ubadkeenna iyo saaxiibadeenna iyo mujtamacaadkeenna intaba. Ma aha arrin khaasa kama hadlayno, waa mid caama. Waxyaabaha kaa caawin ka waran waxaa ka mid a macrifatu naqsi albashar wa tacaruduhum lilkhata fii ayi laxda. Inaad ogaato qofka bani aadamkii inaanu dhammaystirnayn, dhacdhac uu leeyahay iyo gef.
Marka waxaad leedahay dee waa bani aadamkay tani caadowta, isaga dhaaf maanta oo berrita isaga dhaaf, waa gefkii bani aadamka. Xataa qofkaad ugu jeceshahay ha ahaadee u qaadan waayay kugu noqon. Waa inaad tidhaahdaa nuqsaantan basharkaa iska leh, saa daraaddeedaan iska saamaxo. Waxyaabaha inaga caawin kara saamaxaadda waxaa ka mid ah inaad ogaatay adiguba inaad jeceshay lagu saamaxo. Hadday cidi xuquuq kugu leedahay ama gef kaa gasho, sidaad u jeclaan lahayd in lagu saamaxo, adiguna dadka ula jeclow inaad saamaxdo, ilaan dad waa iyo waa adigoo kalea layidhi. Waxyaabaha inaga caawin kara waxaa ka mid ah tadakuru alajri alcadiim fii kadmi alghaydi waalcafwi can innaas, inaynu xusuusanno abaalmarinta weyne ku jirta dadka shahaadanaya islaamka ah marka loo dhaafo ee cafis la siiyo, ajriga weynuu Ilaahay kugu abaalinayo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man kadama haydan wa huwa qaadirun calaa infaadi naadaahu allahu yowma alqiyaama wakhayarahu min ayi alxuuri shaa. Qofka wax lagu sameeyey ka dulqaata iyada oo uu fulin karayo, uu aargoosan karayo, Ilaahay wuxuu ugu abaalgudaa maalinta qiyaamaha marka laysu wada yimaado intuu u yeedho inuu yidhaahdo xuruurciinta jannada taad kuwaa doonaysa ka soo qabsoo ka dooro. Macnaheedu waa la janneeyaa, xuruurciintana waa la doorgeliyaa. Waxyaabaha inagu dhiirinaya waxaa ka mid a inaad ogaato inuu jiri karo cudurdaar. Qofkan gefku kaaga yimi ama ciddan gefkuu kaaga yimi inuu yeelan karo cudurdaar. Ilaahayna cudurdaarka wuu aqbalaa. Waalcudru cinda alkiraami maqbuul. Dadka wanaagsanna agtooda cudurdaarku wax la aqbalaya weeye. Cudurdaaradii waxaa ka mid a inuu qofkii gafaa suuragala, waxaa suuragala in la qasbay, waxaa suuragala wax qallooca in loo sheegay, waxaa suuragala ayaamaha in maskaxdiisa wax ka siina ma aanu caadi ahayn, wax badan. Oo waxaa la yidhaha almu'min yatlubu macaadiira alikhwaan waalmunaafiq yatlubu alcaharaat. Mu'minku cudurdaarada walaalihii buu isha ku hayaa, munaafiquna simbiriraxada dadka muslimiinta ah buu isha ku hayaa. Waxyaabaha inagu dhiirinaya waxaa ka mid ah ama kaa saacidi kara cafiska, ashqil nafsaka bimacaali lumuur watajaahal can tawaafihiha, inaad ka caado dhigato arrimaha sare oo kuwa hoose aanad ku dhaqmin. Oo sideedaba dee cafiskuna dadka waaweynee mudakarkaee miisaanka leh dhaqankooda weeye, ficiltanka iyo ciilkama koronnimada iyo raadgurkuna dadka hooseeya dhaqankooda weeye. Waxyaabaha inagu saacidaya waxaa ka mid aynu ku dadaalayna qilatu alkhilaaf wa lusuumi almuwaafaqa fii ma laa yukhaalifu asharc. Waxaad cafiska ugu dadaalaysaa wixii aan sharciga khilaafsanayn aad u cafiyaysaa ama aad ugu dulqaadanaysaa, waxaad ka cararaysaa khilaafka, urursanaanta ummadda oo ah ujeeddooyinka waaweyn ee islaamku u yimi ayaynu ku dadaalaynaa. Waxyaabaha inaga caawinaya waxaa ka mid a ixtiraamu ra'yi alaakhar, qofku inuu ogaado inaanu dictator noqonina dadka kalena ra'yi kale inay leeyihin oo mucaakisa, oo sidanuu isagu wax u arkaya in dadkuna wax ka duwan ay arki karaan inuu ogaado. Oo waa kuwa dadku idhaahdo markay taa ka cudurdaarayaan, maan rag waa mudacyo isdhaafa, macnaha mudacyada afkoodu isma qabto. Sidaa daraaddeed aragtida sida jidhka bani aadamku u kala duwan yahay wejiyadoodu ayaa aragtidooduna ay u kala duwantay. Markaa kolkaad leedahay xaq buu u leeyahay ra'yigiisa, wax badan baa kaa dabci kara ood u dulqaadan kartaa. Waxay naga saacidi karaa taqdiir cawaaqib alumuur wa tasawur ma'aalaatiha, cidhibta arrimaha dambe inaad eegto. Cafiska cidhibtiisu waa maxay? Aargoosiga iyo ficiltanka iyo dabagalkase cidhibtiisu waa maxay? Cafiska cidhibtiisu waa cisi, saynu arki doonno fawaa'idka ku arki doonno. Laakiin intiqaamka iyo cafis la'aantana waa cidhiidhi. Arrimahaas waa waxyaabahaad isku qancin karto markaad go'aanka cafiskaa qaadanayso, kaasoo aynu ama tanaasulka aad qaadanayso iyo tasaamuxa. Qodobka labaad aynu u gudbi lahayn waxa weeye inna litasaamuxi fawaa'id, faa'iidooyin badan buu leeyahay saamaxaadda bulshada aad caalamka kula nooshay ama walaalahaaga muslimiinteed la nooshay ee aanad ka maarmayneed u baahantay ee garabka iyo gaashaanka ku ah, saamaxaaddoodu faa'iidooyin badan bay leedahay.
Saamaxaaddoodu waxaa ka mid a sidaa horeba aynu soo sheegnay abaalmarinta Ilaahay Qur-aanka uu ku yaboohay, xadiidkii nebigana waa inagii soo dhagaysanay, faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofka cafis bixiya baa Ilaahay wuli, wixii la kharibi lahaana isagu u baxee hagaajiya, abaalmarintiisu Allay saarantay. Ilaahay baa ballan qaada, wuxuu idhi qofkaa wax cafiya anna waan cafiyaya. Mar hadduu isagu dadka cafiya, anna cafis baanula diyaarahay, ajri baa Ilaahay uu leeyahy. Sidoo kale waa maciyadii Ilaahay buu haystaa, ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Wehelkii Ilaahay, Ilaahay baana wehelo ah subxaana wa tacaala. Wixii uu waayey ee alla daraaddii u dhaafay Allah ka kabaya. Waxyaabaha faa'iidadiisa waxaa ka mid ah saamaxaadda taxqiiqu alcizati waalintisaari cala annafs. Gobonnimada iyo guusha waxaa lagu helaa cafiskaa lagu helaa, iyo iyadoo dadku ay tanaasul sameeyaan, xuquuqdooda ka tanaasulaan. Taasaana nafta lagaga adkaadaa. Naftu waxay ku faraysaa aargoosi iyo ficiltan ayay ku faraysaa. Marka haddii aad nafta yeesho way ku faruur xidhato, way ku addoonsatay. Laakiin markaad nafta ka adkaanaysa waa markaad cafiskiiyo tanaasulka samayso. Sidaa daraaddeed baa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, maa zaada allaahu cabdan bicafwin ilaa cizan waman tawaadaca lilaahi rafacahu allah. Dadku siday aaminsanaayeen oo qalada buu nebigu ka saxayaayo, wuxuu idhi qofku hadduu cid iska cafiyo Ilahay cisi buu siiyaa. Laga yaabaa dadku inay aaminsan yihiin daciifnimo iyo doqoniino inay tahay cafisku, laakiin Nebi Maxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waa sidii xikmaddu ahayde, Ilaahay cisi unbuu siiyaa qofka Ilaahay isu gaabiya, isu dhuldhiga, isagoo amarkiisa qaadanaya in Ilaahay ku kibrinna, Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu u qaadaa. Waxaanaad ogaataa laan takuuna madluuman tantadiru annasr khayrun min an takuuna daaliman tantadiru alcuquuba. Waxaad ogaataa inaad noqoto qof laga gardaran yahay oo guul sugaya, guushii Ilaahay iyo nasrigiisa sugaya inaad noqoto markaad muslimiinta dhex joogto ayaa waxay ka fiican tahay inaad noqoto qof daalina oo ciqaab sugaya iyo cadho Allah. Waxyaabaha arrintan aynu ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid a jamcu aldihni waalqudrati waaltarkiizi waalibdaaci waasalaama. Ummadda urursanaanteeda, ummadda urursanaanteedaynu ka helaynaa halkan, iyo waddada keliyahe dadku ku walaalooba inay tahay. Sidaas daraaddeed baa Ilaahay waxau uhi waasulxu khayrun wa uxdirat alanfusu shux. Cadaaladda qofku xaqiisa uu qaadanaya waxa ka fiican buu Qur-aanka Ilaahay uu ku yidhi shayga loo yaqaano sulux iyo saamaxaadda, waayo isagu tanaasul baa ku jiro, qofkiiba xaqii uu lahaa ayuu ka tanaasulayaa. Cadaaladduna had iyo jeer dee labada qof midunbay dubbaha loogu dhuftaa, gartiisa la siiyaa, ka kalena wuu didaa. Laakiin marka la isu tanaasulo qofba waxbuu qaataayoo halkaa nafis baa ka yimaada. Waxaa tasaamuxa ku jira inaad ka hadho dadka oo taada aad ku hadho. Hawl weyn waxay inooga baahan hagaajinta nafteenna. Markaa ku foognaantii aad dadka ku foognayd markaad iskaga hadho, dee naftaadaad u farbaxaysa iyo ceebaheeda inaad aragto oo aad ishagaajiso. Waxaa ku jira baqaa'ul hayba, haybaddu inay kuu baaqi ahaato. Dadka inaad ku foognaatood fayl sidatood la tirsato waxa ka fiican inaad iska dhaafto, dul qaadato oo gacanta sare iyo guusha aad yeelato. Sidaa daraaddeed ba a'immadu waxay odhan jireen xikmadda aynu ka dhaxallay, cadimuu aqdaarakum bittaghaaful, qadarkiinna iyo miisaankiinna waxa aa ku weynaysaan iska dhaafidda dadka. Inaad dadka iska dhaafto oo waxay doonaanba haydhaan iska cafido, qadarkaagaa kor ugu kacaya, waxyaabaa lagu qiimaynayo shisheeye iyo sokeeyaba weeye. Soomaaliduna waxay odhan jireen waa la icaayay, ceeb baa kaa raacda. Kii wala ku caayayba haddii aad adigu iclaamka sii gelisoo tidhaa kaasina waxaasuu yidhi, kaasina waxaasuu yidhi, adaa ku caawoobaya oo qadarkaagaa yaraanaya. Lidaalik altasaamux shajaacatun fii waqti. Tasaamuxa iyo cafisku wakhtigiisa loo baahan yahay indhuhu ay eegayaan waa geesinimo. Aargoosiga iyo ficiltanku ma aha, laakiin cafiska wakhtigiisa marka uu dhaco taariikhdu qofka u galaa. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka taxqiiqu alhuduu'i annafsiy, degganaanshuu qofku helaa. Haddaad caawo dhan hurdada kolba dhan isu rogayso hebel wixii aad ku samayn lahayd, iyo haddaad iskaba dhaafto aad iska seexato, dareenkaagu iyo acsaabtaadu dee isku mid maaha. Sidoo kale Cudurrada waxyaabaha qofka Ilaahay uu kaga daweeyo iyo dadkaba ayuu ka mid yahay. Waa cilaaj liamraadin kaiira, cudurro badan oo dadka ku dhaca oo nafsiyaadkooda iyo dareenkooda iyo acsaabtooda u badan, waxa Ilaahay uu kaga daweeyey arrinta sida beenta, bakhaylnimada, fulaynimada, waxyaabahaasoo dhan iyo qalaqa, starastiga waxaana yidhahdaan, waxaasoo dhammi wuxuu kaaga yaraan karaa arrintan Islaamku uu dhiiriyey ee saamaxaadda. Saa daraaddeed baa Carabtu waxay yidhahdaan: ina alcaafiyata tiscatu acshaar kulluha fi takaaful. Shayga caafimaadka la yidhaahdaa waa 9 qaybood baa loo qaybiyo, dhammaanteed waxay ku jiraan cafiska iyo iska dhaafidda. Intaa markaynu kaga soo gudubno, faa'iidooyinkiisu way badan yihiine, hunaaka namaadij min alrasuuli waasalaf asaalix. Tusaalayaal waxaynu ka soo qaadan karnaa dadku Ilaahay faray inaynu ku dayanno ee ambiyada Ilaahay iyo saalixiintii wakhti walba joogay lahaa, Qur-aanka iyo xadiidkuba sidayna farayaan. Noloshuna waxay macno ku samaysaa dadku inay ku daydaan cidda qiimaha leh, inay noloshooda ku daydaan, taasaa quruxda ay ku jirtaa. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam marar badan baa Qur-aanku ka warramay mushkilado kaga imanaya mujtamaca iyo qoyskaba. Ilaahay cafiskaasuu ku ammaanaya subxaana wa tacaala. Carafa bacdahu wa acrada can bacd. Waa mushkilad dhex martay isagiiyo xaasaskiisa. Si gaara Ilaahay wuxuu u calaamadiyey gobonnimaduu nebigu kula socday arrintaa ah iyo wixii isagiiyo dumarka dhex maray. Markuu dib u soo warinayay inaanu qayb ka mida iska cafiyu iska dhaafay, takaaful ka sameeyey. Markuu nebigu arrintan sheegaya, carafa bacdahu wa acrada can bacd, warka barhkii wuu sheegay, badhna wuu iska dhaafay. Intii uu dhaafay buu Ilaahay xusaya subxaana wa tacaala. Waa wanaaguu nebigu sameeyey daraaddeed. Nebiyullaahi Yuusuf oo Qur-aanku kaga warramay qisadiisa suuraddan oo Suuratu Yuusuf laydhaah.